Maxamed sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Horta marka u horeysa waxaan leenahay waktigan aynu qabsanay xafladdani badanaa waktigan lama qabsado. Marka intiinii soo haleeshay ee hore qaadka iskaga daysayna waa mahadsantihiin. Intii ka soo kacdayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin qaadka. Waxa weeye annagu markii lanoo keenay, markaan qorshaynay horta 20-ka kursi ee musharaxiinta baarlamaanka ee Maroodi Jeex, Baha Samaroon hal kursi aan u diyaar garaynay. Gobolka cagaaran ee Gabiilena sagaal baan u diyaar garaynay, sagaal. Taas waxay tusisaa inay gobolkiinu gobol muhiima oo qaranka meel weyn kaga jira ayay ka markhaati kacaysaa mar haddaa 20-kii haaf in u dhow nus a qaadateen. Waxa weeye Cabdirashiid waa horta marka hore waa musharax reer Gabiley, waa Somaliland oo dhan ba uu musharax yahay. Marka loo dhaadhacana wuxuu noqonayaa musharax reer Gabiley ah, marka laga sii dhaadhacana wuxuu noqonayaa musharax Samarona. Marka lasii daadegana Baha Samaro buu noqonaya. Marka laba musharax baa lanoo keenay oo Baha Samarona. Waxaan ku kala saarnay annagu siyaasad maanu eegin, aqoon iyo capacity baan ku kala saarnay. Cabdirashiid waxaan aada ugu faraxsanay Cabdirashiid, Ilaahay baa isagoo DG ah iyo anigoo wada niman ajnebi ah ayaan wasaaradda ganacsiga ugu tegay. Markaa ma aqoonin, maalintaasa igu horeysay. Waxaan ka mabsuuday aqoonta leh ee uu u sharxay hawshii wasaaradda. Waxaan isla berigaa bartay inan kaloo fiicnaayo Siciid la yidhaah oo wasaaradda macdanta iyo biyah Siciid buu ahaa. Wuxuu ahaa inankii dumaalay xaasku ka dhintay saaxiibkay Injineer Maxamuud Rabiile Good, inanku kaasumaya Siciid. Labadii DG ee ugu jeclaaday ugu fiicnaa bay ahaayeen. Waxaan naxdin qaaday markii la yii labadiiba waa la bedelay, labadiiba waa la bedelay. Waar maxaa lagu bedelay? Maya, beeraha la isku baanaskaraynayaayo, beeraha la isku war ma qabiil baynu isku baanas mise waa aqoon baynu doonaynaa? Aqoon baynu doonaynaa, aqoon baan doonaynaa, aqoon baan anugu dalbanay. Waxaan hubaana inay idinkuna u hiilisaan oo u hiilisaan oo xaqdaraa dhiijinimadii lagaga qaadiyo reer ahaan ee kartixumo lagagama qaadin. Waxaanu jecelahay insha Allah inuu noqon doono dadkan imaka aan soo xulnay een doonay inuu dalkeena dhulka ka qaado, walaalay, oo dhulkaynu naalaa waxba. Waxaynu u dareemi weynay halkaynu naalo waxa weeye waa qabyaalada aawadeed. Haddaynu qabyaaladda aynu laynu ku kala qayqaybin, waynu gilgilan lahayn, dalkaynu halkaa muu joogeen. Maanta walaalaya, maalin aynu ka liidanaa ma jirto. Runtaa idiin sheegaya. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahaa, idoorku ninkuu maqal kaga quustay buu geel u diraa bay dhahay. Maanta dalkaynu dal maqal lagaga quustaa geel loo diro maanta dalka gacanta ku haya. Laakiin waxa weeye waxaan ku fiicannahay dimuqraadiyadda wadno.
Ayaa kaa baraarka wadi kari waaye geela loo dhiba ka saari doona insha Allahu, qaar geela wadan geli doona insha Allahu tacaala. Maanta walaalayaal, baarlamaankeenu ma shaqeeyo, guurtideenu ma shaqayso, dowladeena hoose badankoodu ma shaqeeyaan. Idigu nasiib baa ku leedin Gabiiley. Dowladdeenu ma shaqayso. Waad ogtay maanta waxaa la sheegayaa waxa ka xitaa ciidamadeeni baa gadooday. Institutionka qura aynu samaysanay ee midaysan oo qabiyaad ka xor ahaa militarigu ahaa. Ilaahay qayb ka raahiye nimankaa furanka jooga ee carruurtoodii ka tegey ee cadowga hor taagan. Maanta waxaa la dhibaata jeesanayaan. Meel inoo fayo qabaa maanta ma jirto. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo oo Gabiiley isku mid family baatiin, family baatiin, si Hargeysa family u nahay family u tiin. Midnimadeeni soo celshada, midnimadeyni reer Gabiiley soo ceshada. Iswada dhasheen berigaysaayeen reer Xareedka iyo reer Nuurku. Nin reer Xareed baa yidhi sagaal dumar aan guriyo, sagaalkuwa reer Nuur bay ahaayeen. Dee meelagaa laga helayaa? Saasaa isku tiin. Yaana siyaasi iyo caaqil iyo salaadiin ku nool qaybska dadku yaana waalin. Waa isku wakti. Carruurtiinaasi nasiib masiir bay wada leeyihiin, hablaheenu masiir bay wada leeyihiin. Roobku mar buu idin wada da'a. Hoggaan xumayna heshay, Ilahay hoggaan fiican heshay subxaana wa tacaala. Hoggaan xumas, hoggaan xumo. Sheekh ma haysano, suldaan ma haysano, siyaasi ma haysano, aqoon-yahan ma haysano. Sidaynu ummadda u socon karta marka ilaan ku ummadda hoggaanka ayaa hore u maraya, ooma hoggaanka ayaa ummadda barwaaqa kala hor mariya. Maanta 30 sano aynu halka ahayn dowladooda, 30 waxaan kari weynay inaan carruurteena iskuul wada gaarsiino. Waynu kari karnaa, waddankeena waa hodan. Inaynu caafimaad bixinno, inaynu biyo keenno, inaynu leyr keenno, waa daruuriyaadka. Kuwan baan doonaya insha Allahu tacala inay waddanka kiciyaan. Waa aragtaa Xamar waa haysta, Xamar waa haysta. Innagu waxaynu kaga gudbanahay dee Xamar, inagu dee family baynu nahay. Iyagu waa jin iyo jaan isku tegay moogta. Inagu family baynu nahay, ilaa kalaas qora jooga. Waxaynu dadka dhaqan isku dhaqan ah oo kala gar qaata, oo kala gar qaateen. Bal ninkaa imika waktigu ka dhamaaday ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa isku mid, labaduba waktiga waa ka dhamaaday. Waxa weeye hadday siinoo tahay meel bay isku wada iman lahaayeenoo talada way wadaagi lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne war wakti uu kaa dhamay, bis 8deedu kaa dhamaaday. Way baryayaan, abowe abow nabadda ilaali, waa nabad. Waa shan nin oo isku ilmaayar oo isku reera ayaa ninkaa ka yimi Caabdi Waaq. Ninka waa ka shaqayn jiray Caabdi Waaqo, macalinka ahaayo me Liibaan Caabdi Waaqna ka yimi ay doorteen oo ka degel ay leeyihiin Soomaalida dimuqraadiyada. Waar anagu dimuqraadiyad baanu haysanaa oo waan mudaharaadinaa, waa idinka waa Muqdisho iska xoreeyo taladiina qabsan kolalaala. Halkan bay ka talinayaan Soomaalida. Maxay uga talinayaan? Beetooda hagaajistaan. Iyagana Ilaahay waa nabad ha siiyo, innaga Ilaahay dad fiican inoo soo saaro. Maantana u hiiliya int qoladii kale ee aan ka dooranay inankana. Waxa weeye waxaa foolxumo u noqonaysaa bahasa marooni laga waaye baarlamaanka Somaliland ayaa foolxumo noqonaysee. Isku taga oo la soo hadla oo cududiina madeeya, cududiina mideeya. Bahaba aadan maayo, waa baaba Samaroone. Ninka miya xooga hala wada saaraan leenahay, anagoo u ducayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waddankana loo cid loo Martin malihi, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Qofna qof marti uma aha, xuquuqda wada helaynaa. Ballantayna waxa weeye laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, kitaabkaa Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaam inaan kaga bixi karnaa qabyaaladda. Kaama qaadana walaalayaal, kaama qaadana. Ballan waxaan idinku qaaday haddaan soo baxo inaynu kaa qaadanay insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.